Muuqaalkii ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu lagu baahiyey bartiisa Twitterka, qayladhaan kale ayaa ka timid, waxaana inta badan falanqeeyaasha iyo dadka aadka kommentiyada ama aragtiyadooda u dhiibanaya ay sheegeen in weli shaki uu ku gadaaman yahay oo muuqaalkan mar kale loo arko inuu yahay mid lagu sameeyey nidaamka caqliga macmalka ama AI-da. Dhowr arrin ayay falanqeeyaasha ay yacni u sababeeyeen in mar kale muuqaalkan loo malayn karayo inuu AI yahay. Anigana hal arrin ayaan ku darsanayaa. Inta ugu badan dadku waxay isku raaceen marka koobka kafayga uu soo qaadanayo, koobka gacanta midig marka uu ku qabto, xoogaa waxaad moodaa inuu lulmayo. Waxaana la yidhi shaaxa ama kafayga uu soo qaatay ma daadanayo, iyadoo gidaarka ama qaybta ugu dambaysa ee qaybta ku soo aadan kaamirada aad moodaba shaaxa inuu ka daadan rabo, laakiin waxaa la yidhi shaaxu ama kafaygu ma uusan daadan. Taasi waxay ahayd shakiga koowaad ee sida weyn ay isugu raaceen dadyowga iyo dadka falanqeeyey muuqaalkan oo muddo ka yar 2 saac ku jira baraha bulshada. Sidoo kale dadku waxay yidhaahdeen farahan isbeddel weyn ayaa ka muuqanaya, oo qaarkood marka uu taagayo waa yaryar yihiin, marka kalena waxaad mooddaa xoogaa inay yara bararan yihiin ayaa layidhi, oo barar ayaa ku jira halkaasi. Waa shakiga labaad ee ay dadyowgu muujinayaan. Arrinta saddexaade waxay tahay oo ay si weyn dadku ay u hadalhayaan, marka uu shaaxa cabo oo uu laba jeer liqo, waxaa la dareemayaa shaaxa inuusan isbedelin oo weliba sidiisii u buux labeelna uu yahay. Arrinta aan raba inaan kula wadaago aan raacsadan waxay tahay calaamadda kafayga marka la sameeyo ee dhexda looga sameeyo, marka uu gacanta ku soo qaadayo calaamad ayaa muuqanaysa, yacni calaamadda caddaanka ah ee dhexda ku jirtay caanaha lagu sameeyey. Marka uu cabo oo afka uu ka soo celiyana, waxaa dareemaysa calaamaddii inaysan isbedelin. Waxaana lagu yaqaanaa kafayga dadka caba iyo dadka sameeya ayaan u daynayaye, marka kafayga la sameeyo calaamadda kabajiinka weliba calaamadaha dhexda loogu sameeyo, marka la cabo waa isku dhex yaacaan, isbeddel ayaana ku yimaada. Waana waxyaabaha shakiga badan dhaliyey oo weli dadku waxay taagan yihiin Netanyahu muuqaalka laga soo bandhigay waa caqliga macmalka. Adigu maxay kula tahay? Waan arki doonnaa haddii wax kale ay ka soo kordhaan, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagaya insha Allah. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Gaza ayaa maanta oo Axada waxay ku dhawaaqday in sideed ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka booliiska ee Falastiiniyiinta ay ku shahiideen duqayn dhanka cirka ah oo Israa'il ay la beegsatay gaari ay wateen mas-uuliyiintan oo marayay agagarka tuulada lagu magacaabo Suweyda oo dhacda bartamaha magaalada Gaza, yacni xaafadda Zaweyda. Wasaaraddu waxay sheegtay in taliyo booliis oo Korneel Iyaad Abu Yuusuf lagu magacaabo uu ka mid ahaa dadkii ku shahiiday weerarka, isaga iyo toddoba askari oo kale oo booliiska ka tirsan, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ay duqeeyeen gaarigiisa xilli waddada Salaaxudiin ay ku dhowaayeen albaabka laga galo xaafadda ay degganaayeen oo Zaweyda ah. Saraakiisha caafimaadka waxay wakaaladda wararka Anadolu u sheegeen in dhaawacyada qaarkood xaaladooda ay halis ahayd, markii dambena ay u geeriyoodeen markii la dhigay xarumaha caafimaadka. Aagga la weerare waxa uu ku yaallaa meel ka baxsan aagga sida tooska ay u maamulaan ciidamada Israa'il, inkastoo weli ay haystaan in ka badan 50% dhulka marinka Gaza, haddana duqayntan ma ahayn goob looga bartay. Tan iyo bilowgii dagaalka magaalada Gaza, ciidamada Israa'iil ayaa si joogta u beegsanaya ciidanka booliiska iyo xarumahooda. Taasi waxaa loo arkaa qorshe lagu doonayo in fowda looga abuuro gudaha magaalada Gaza. Tirakoobkii ugu dambeeyey oo telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay ayaa lagu sheegay in in ka badan 783 askari oo booliisa iyo ciidamada ammaankaba la dilay, iyadoo sidoo kalena lala dilay ciidankii gargaarka ilaalinayay. Intaa dagaalka uu socday marinka Gaza, waxaa la sheegay dad kale in la dilay. Taliyihii guudda ciidanka booliiska ee magaalada Gaza, Jenaraal Maxamuud Saalax, ayaa ku shahiiday weerar duqayn ahaa oo qorshaysan. Tiro kale oo ka mid ah saraakiisha amniga ayaa sidoo kale la sheegay inay dhaawacmeen, qaarkoodna ay dhinteen. Ciidamada Israa'iil ayaa tan iyo maalintii heshiiska la gaaray 10-kii Oktoobar sanadkiina dhaafay waxa ay ku xadgudbayeen heshiisyadii horey loo gaaray, sida wasaaradda caafimaadka ee sheegtay inay tan iyo markaasi 663 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, 1762 kalena waa la dhaawacay. Wadarta guud ee khasaaraha ayaana sii kordhay, waxaanay ka dhigtay in ka badan 72,000 oo Falastiiniyiin ah inay ku dhinteen dagaalkii magaalada Gaza, in ka badan 172,000 oo kalena way dhaawacmeen. 90% kaabayaashii marinka Khazana gebi ahaan waa la burburiyey. Macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah.